Alxamdulillaah, maanta waa maalintii 30aad, waana maalintii ugu dambeysay ee safarkeennii 30ka maalmood ee deganaansho iyo dib u soo kabasho. Marka hore waxaan rabaa inaan kugu hambaliyeeyo qalbi furan, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaa laga yaabaa inaad maalmaha qaar yacni si buuxda u fulisay casharadii, maalmo kalena aad daashay ama aad ka baaqatay. Waxaa laga yaabaa inaad mararka qaar dareentay farxad, mararka qaarna murugo. Yacni waxaas oo dhan waxay qayb ka ahaayeen safarka bogsashada. Waxa ugu muhiimsan ma ahayn inaad wax walba si quman u qabatay. Waxa ugu muhiimsan waxay ahaayeen inaad go'aansatay inaad naftaada waqti siiso, inaad ismaqasho, inaad isdaryeesho iyo inaad rumaysato in noloshu ka fiican tahay ama ka fiicnaan karto sidii ay ahayd. 30 maalmood ka hor waxaad qaadatay tallaabo yar ama waxaad qaaday tallaabo yar. Maanta waxaad joogtaa meel ka duwan halkii aad taagnayd maalintii ugu horreysay. Waxaa laga yaabaa in isbeddelkaasi aanu si fiican weli kuugu muuqan, yacni ama qof kastaba aanu si fiican ugu muuqan, laakiin adiga ayaa dareemi kara. Waxaa laga yaabaa inaad hadda si degan u neefsato marka culays yimaado ama aad culays dareento, inaad si naxariis leh ula hadasho naftaada, inaad fahanto in nasashadu aanay ahayn caajis, inaad ogaato in caafimaadka maskaxdu muhiim yahay, inaad rumayso in nabadu ka qiimo badan tahay buuq kasta. Yacni taasina waa horumar. Horumar kastaa wuxuu mudan yahay in loo dabaaldego. Saddexda hawlood aan maanta qabanayna kusoo gabagabaynayna sidii caadada inoo ahayd. Hawsha koowaad waxa weeyaan u dabaaldeg horumarkaaga ama horumarkaad samaysay. Maanta yay noqonin maalin aad naftaada canaanato, yay noqonin maalin aad eegto waxa kaa dhiman oo keliya. Ha noqoto maalin aad dib u eegto jidkii aad soo martay. Qaado dhowr daqiiqo oo ka fikir: maxaan naftayda ka bartay 30kan maalmood? Maxay yihiin caadooyinka ugu wanaagsan ee aan sameeyey? Maxay yihiin waxyaabihii aan sii daayey? Sidee dareenkaygu isku bedelay? Maxaan hadda uga mahadcelinayaa naftayda ama aan ugu mahadnaqayaa naftayda? Xitaa haddii jawaabtaadu tahay hal shay oo keliya tahay, waa guul. Markaa kadib naftaada ula dabaaldeg si fudud. Yacni waxaad cabi kartaa cabitaankaad jeceshahay, waxaad cuni kartaa macmacaankaad jeceshahay, yacni waxaad samayn kartaa socod gaaban adigoo yacni dareemaya inaad wax badan soo qabatay ama wax weyn soo qabatay. Ubax yar baad naftaada u iibin kartaa, hadiyad uga dhigi kartaa, cunto aad jeceshahay ayaad diyaarsan kartaa. Yacni ama waxaad iska fadhiisan kartaa meel adigoo degan oo yacni qalbiga ka dabaaldegaya. Waxaana naftaada ku odhanaysaa: waan kugu faanayaa naftayda. Yacni marar badan waxaynu u dabaaldegnaa dadka kale, laakiin waxaynu ilownaa inaynu nafteena u sacabtano. Hawsha labaad waxa weeyaan warqad u qor naftaada hal bil kadib. Bal qiyaas in maanta ay tahay hadiyad aad u diraysa naftaada mustaqbalka. Yacni qor warqad qalbigaaga ka timid. U sheeg waxaad ku faanayso maanta, yacni riyada ama rajada aad leedahay ama aad rabto inaad gaadho, sida aad rabto inaad naftaada ula dhaqanto, waxyaabaha aanad doonayn inay mar dambe yacni aad u ogolaato dadka kale. Yacni ereyo ay dib u akhriyi doonto marka ay murugsan tahay naftaada oo kale, yacni dhiirigelin u noqda, xasuusinahay inay mar walba mudan tahay jacayl, daryeel iyo ixtiraam. Yacni waxaad ku bilaabi kartaa sidan: Assalaamu calaykum nafteyda qaaliga ahay. Yacni waxaan rajeynayaa markaad warqadan akhrinayso inaynu weli dooranayno nabad, oo aad xasuusatay in horumarku aanu ahayn inuu noqdo mid quman. Waan ku faanayaa geesinimadaada, waxaan kuu rajeynayaa inaad weli rumaysan tahay naftaada. Warqadda dhig meel ammaan ah, kadib u akhri, bal hal bil kadib waxa iska kaa bedelay. Yacni waxaad la yaabi doontaa inaad kortay. Hawsha saddexaad waxa weeyaan ballanqaad cusub u fuli naftaada. Yacni maanta waa maalin aad samaynayso ballanqaad cusub. Yacni maaha ballanqaad qof kale kuu sameynayo, waa ballanqaad aad naftaada u samaynayso. Qor yacni weerahan: waxaan dooranayaa degenaansho, farxad iyo kalsooni. Waxaan mudanahay degenaansho, farxad iyo kalsooni. Yacni kadib ku dar ballanqaadyo kuu gaara adiga. Yacni waxay doonaan bay noqon karaan. Waxaan ilaalin doonaa nabadayda. Waxaan joojin doonaa inaan naftayda barbardhigo dadka kale. Waxaan siin doonaa jidhkayga iyo maskaxdayda nasasho, yacni marka ay u baahan yihiin. Waxaan cafin doonaa naftayda markaan qalad sameeyo. Waxaan dooran doonaa dadka iyo meelaha qalbigayga dejinaya. Waxaan xusuusnaan doonaa in qiimahaygu aanu ku xidhnayn waxa dadka kale iga sheegayaan. Yacni mar kastoo aad dareento culays, dib ugu noqo ballanqaadka aad samaysay ama dib ugu noqo ballanqaadkaagii. Yacni dib u eeg safarkaagii. Bal intii lagu guda jiray 30kan maalmood maxaad baratay? Yacni waxaad baratay inaad neefsato ood si degan u neefsato. Waxaad bilowday mahadnaq, yacni inaad naftaada u mahadnaqdo, inaad Ilaahay u mahadnaqdo, inaad nimcooyinkaad haysato ku mahadnaqdo, haysato aad u fiirsato. Yacni inaad qorto dareenkaaga ama wixii ku cuslaynaya inaad qorto, inaad cafiso, yacni naftaada cafiso. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye in nafteena cafino, in yacni inaad nasasho siiso jirkaaga ama aad nasato, yacni inaad waqti siiso qalbigaaga, yacni inaad hoos u dhigto buuqan faraha badan ee maskaxda kaaga furan, inaad bilowdo inaad naftaada si naxariis leh ula hadasho, inaad dib u xusuusato qiimahaaga, inaad doorato nabad. Yacni waxyaabahan oo dhami waa abuur. Haddii aad sii wado waxay noqon doonaan nolol cusub oo aad ku noolaato. Haddii aad gaadhay dhammaadka safarkan, waxaan rabaa inaad ogaato hal shay. Waxaa laga yaabaa in dadka kale aanay arkin dagaaladii aad soo martay. Waxaa laga yaabaa inaanay fahmin culayskii aad siday.
Waxaa laga yaabaa inaanay garanayn inta jeer ee aad ilmaysay adigoon cidna u sheegin. Laakiin Ilaahay wuu ogyahay, adiguna waad ogtahay. Taasi waa sababta aad maanta ugu qalanto inaad madaxa kor u qaaddo oo aad tiraahdo, "Waxaan sameeyey wixii aan awoodayay, waanan ku faanayaa naftayda." Ha sugin ilaa aad gaadho yool weyn si aad isugu hambaliyeyso. Isugu hambaliya tallaabo yar oo kasta oo aad samaysay oo kuu dhaweynaysa qofka aad rabtay inaad u noqoto oo tan maanta ka mid tahay. Guntii iyo gebagabadii, maanta maaha dhammaadka daryeelka nafta. Waa bilowga nolol cusub. Nolol aad si miyir leh u dooranayso. Nolol aad ku ilaalinayso qalbigaaga. Nolol aad ku dooranayso nabadda halkii aad ka dooran lahayd buuq. Nolol aad ku xasuusanayso in naftaadu mudan tahay jacayl, ixtiraam, daryeel, naxariis maalin kastaba. Waxaan kuu rajaynayaa inuu Ilaahay kuu kordhiyo caafimaad, deganaansho, iimaan, farxad iyo baraka aan dhammaad lahayn. Aamiin. Mahadsanid, ku mahadsanid inaad qayb ka ahayd safarkan quruxda badan ee 30-ka maalmood. Waxaan rajaynayaa in casharadani ay kuu noqdaan iftiin aad mar kasta dib ugu noqon karto markaad u baahato. Xusuusno mar walba, waxaad mudan tahay deganaansho, waxaad mudan tahay farxad, waxaad mudan tahay nolol xasiloon. Ha joojinin daryeelka naftaada. Safarka ugu quruxda badan yacni waa kanaad naftaada la gasho. Kanna waa qayb uga yahay. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya, proud baan idinku ahay safarka iyo hayaanka halkaa kasii wada. Yacni deganaanshihiina, noloshiina, dumarnimadiina, quruxdiina intaba ku dadaala. Ilaahayna kaashado, garab ka dhigta, dikrigana ku dadaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.